Iiraan ayaa soo dhaweysay xabad joojinta u dhexeysa Lubnaan iyo Israel, iyadoo ku tilmaamtay guul diblomaasiyadeed iyo natiijo ka dhalatay iska caabinta Xisbullah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqayi ayaa sheegay in Tixraan ay u aragtay heshiiska xabad joojinta qayb ka mid ah isfaham ballaaran oo lala gaaray Mareykanka, kaasoo lagu gaaray wadaxaajoodyada ee dhexdhexaadisay Bakistan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay si joogto ah u riixaysa xabad joojin guud oo ka hirgasha gobolka. Mas-uuliyiinta sare ayaa sidoo kale ammaanay doorka Xisbullah, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqiir Khaliif uu qoraal Carabi ah ku daawacay bartiisa X uu ku sheegay in heshiiska uu yahay waxaan ka ahayn natiijada adkeysiga Xisbullah iyo midnimada iska caabinta, erey ay Tixraan u adeegsato kooxaha xulafada leh gobolka. Ismaaciil Qani oo ah taliyaha ciidamada Qudus Force ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku tilmaamay Xisbullah guuleystaha, isagoo ku adkaystay in heshiiska uu ka dhashay adkeysiga iska caabinta Lubnaan iyo taageerada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbaahinta dowliga ah ee Iiraan ayaa inta badan la qabsatay hadalka mas-uuliyiinta sare, iyagoo ku muujiyey xabad joojinta Lubnaan inay tahay natiijada iska caabinta Xisbullah iyo cadaadiska diblomaasiyadeed ee Tixraan. Kanaalka wararka joogtada ah ee IRNN ayaa sheegay inay iska caabinta Iiraan iyo Xisbullah ay ku qasbeen Mareykanka iyo Israel inay aqbalaan xabad joojin 10 maalmood ah oo ka dhacda Lubnaan.